Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Magacayga waa Farduus Ibraahim. Waxaan rabaa maanta, taariikhdu tahay 23-kii bishii labaad ee 2020-ga, inaan halkan clip yar ku duubo, clipkaasoo ku socda waxyaala maalmahan dambe lagaga hadlayey miidiyada oo ku saabsanaa waqooyi iyo inuu Farmaajo tago iyo raaligelinta iyo waxyaala noocaasa. Arrintaasoo qof walba siduu u cabiray uu ka hadlay, khaasatan qabiilada degan waqooyi degan ay si kala duwan u cabireen, baan rabaa inaan fikirkayga ku aadan ka dhiibto. Awalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahayga Islaam inaga dhigay. Waxaan soo dhaweynayaa haddii la wada hadlayo iyo haddii ummaddu heshiinayso, waa wax wanaagsan. Aakhirana waa wax wanaagsan, adduunkana waa wax wanaagsan. In ummadda Soomaaliyeed dhib badan baa soo maray, la heshiiyo, anigu shaqsiya waan taageersanay. Dadku inay heshiiyaan oo wixii hore ka gudbaan waa wax aada u wanaagsan. Laakiin buuqii badnaa ee ka dhashay baan rabaa fikirkayga inaan ku cabiro, oo ahaa waxyaalo badan oo kala duwan. Madaxweynuhu hadduu yidhaahdo maanta wixii dowladdii hore bixi samaysay ayaan raaligelin ka bixinayaa, kuma khaldana. Laakiin waxa weeyaan haddii wax kale hoos yaallaan baa khalad ah. Laakiin inuu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed ayaan isu soo jiidayaan, walaalaynaya, wax khaldan maaha, waa wax saxa, waa wax la odhan karo, yacni wax taariikhda gelayo wanaagsan weeye. Inaynu kala laalaadno oo colaad iyo dhibaato iyo caloolxumo aynu ku kala laalaadnana, waxay tahayna aynu soo aragnay Soomaali haddaynu nahayna, wax wanaagsan ma aha. Marka in wanaagga la taageero mar kasta oo dadku wanaagga taageeraan oo heshiiska la taageero, Ilaahay baa ina faray, waa inaynu ku dhaqanana, waa sax. Waxaan rabaa inaan mid walbaba wax yar ka idhaahdo. Horta madaxweyne Farmaajo soo dhaweyn, waa soo dhaweyneynaa kolleyba. Maanta yacni shacabka de si kala duwan ha loo arko heshiis. Maanta inaad tiraahid heshiis baa la sameynayaa, waxaan la hadlayaa Somaliland, ma xuma. Laakiin waqooyi horta maxay tahay? Yaa degan? Haddii maanta leedahay reerkaasaa gaar loo laayay, iyagu faraha galoofisyo ma gashadeenoo saa ma u laabteen baa la odhan karaa. Xasuuq baa dhacay, Soomaali koonfur iyo waqooyiba way is wada xasuuqday. Maanta dee ha la heshiiyo, Soomaaliya ha heshiiso. Laakiin madaxweyne, waxaanu kaa diidnay, war wixii dhacayna raalli baan ka bixinayaa, innaguna waynu wada hadlaynaa, qolyahaana godob reeb u qaata. Godob reeb dee dadka qaarkood maaha inay godob reeb noqdaan. Waqooyi dee marka loo eego waxay ka yihiin fraction reerka degan ee Somaliland, Jubal, muxuu ahaye, Jeegaanland sheegtaa, fraction bay ka yihiin. Ma aha markaa in dadna la masaalaxeeyo, dadna la dhibaateeyo, la yidhaahdo godob reeb baa laydiin bixinaya. Godob reebta dadka Soomaaliyeed waxa laga yaabaa inaanay wada aqoonin. Laba qabiilo markay isdisho ee ay rag iska laayaan, ee xoolo kala dhacaan, ee isdhibaateeyaan, ee heshiiyaan, ayay waxay isa siiyaan gabdho. Si gabdhaha markaa colaadda reer dadkaa dhex marta waxaa la yidhahdaa godob. Gabdhaha laysa siiyaa magacooda la yidhaahdo godob reeb, yacni gabadhaasi waxay reebtay godobtii laysu qabay. Markaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyi degan ee Gadabiirsi lehee, Ciise lehee, Warsangeli lehee, Dhulbahanta lehee, Gabooye lehee, Tumaala leh, ee iyagana la xasuuqay ee la laayey, haddana in loogu daro in la yidhaahdo godob reeb baa idinku tihiinoo wax soo geli kara wadahadalka miiska ma tihidiin, horta waa khalad. Dee la yeelina maayo taas. Marka madaxweyne, adigoo heshiis iyo wanaag fulinayoona kugu taageersannahay, dadka qaar godob reeb ha u bixinin. Dee annagu godob reeb ma nihin, mana qaadan inaanu godob reeb noqono. Madaxweynaha intaasaan leeyahay. Gudabiirsigan iyo Dhulbahantahan iyo Warsangeligan iyo dadkan qaylinayee le lafaha muxuu anagaba waa nala xasuuqaye, muxuu ahay, maxaa anagana sida naloo yeelaya? Waxa weeyaan adiga dee adigu adigaa is adiga issheelay, adiga issheelay, adigaan issheegin. Haddaad 30 tan iyo 1991 ninka Dhulbahantee la shaqaaleeyey ama ninka Gudabiirsayee la shaqaaleeyey ee Somaliland shaqaalaysatay ama Ciise ama muxuu ahay Warsangeliyo, maxaad ku shaqaynaysa horta? Adigu waxaad ku shaqaynaysa inaad taariikhdaada awdo, taariikhda dadkana aad soo saarto ayaad ku shaqaynaysay. Markaa macsan kor bay kugu tahay dee maanta adiga in godob reeb laguu bixiyo. Aamus marka, afkaaga xidh. 30 sanaad ku shaqaynaysay in adiga godobtaada la awdo, aad taadii adigu awdo oo lagugu shaqaaleeyey. Soomaad arag Saleebaan Cali Kooro sida eyga u ciyayoole, annaga waa nala xasuuqay oo Daraawiish aawdaya waxay ahayd. Miyaan lagu shaqaalayn markaa inuu isagu taariikhdiisa awdo? Maxaa loogu dhigaa carruurta iskuullada Somaliland? Waxaa loogu dhigaa 1991 baa layna xasuuqayo, ka hor baa layna xasuuqo, diyaarada laynagu duqeeyey. Adiga carruurtaadana waa loo dhigaa.
Maxaad marka in taariikhdaadii la awdo oo dadkaagii la xasuuqay la awdo, tii Kalshaale la awdo, oo tii Xudun iidda ciideed lagu tukanayay la awdo, oo tii ina Mire intuu Naaleeye Axmed oo dhan soo ururiyey, hubka ka ururiyey oo yidhi heshiis baan dhigayaa, baroonka laysla soo dultaagay la awdo, tii Dila la awdo, tii Boorama la awdo, ninka Dhulbahante iyo ninka Warsangeli iyo ninka Godobiirsiyow, adigaa keenay. Shilimaanad ka doorata inaad xuquuqdaadii iyo muxuu ahaaye adiga wixii laguu geystay aada awdo. Ninka Isaaq baa intuu ku shaqaaleeyey ayaad ugu shaqaalaynaysay, mar aad ugu shaqaynaysay. Maantana inaad soo kacdood bustaha la soo kacdo, asxaabulkaaf dhe, asxaabulkaaf baa tahay dee. Haddaad miyirsate waxaad 30-ka sannadood ku shaqaynaysana ismaadan ogeyn. War nagala aamuso, TV telefoonkaa naga biisi garayn baan kugu nidhi. Aamusa idinku horta. Godob reeb iyo godob reebtu keentay, godob reeb baa tihiin idinku, godob reeb baa laydiin bixinayaa. Muuse Bixi wuxuu ku gorgortamay waqooyi waxaan rabaa in aniga laygala xaalo oon cid dambe miiska soo fadhiisanin. Miyaydaan godob reeb markaa ahayn? Buuhoodle meesha la yidhahdo khaasatan cidi kama talisa, waxaan rabaa anigu inaan soo aado oo aan anigu muxuu ahay ka taliyo, ayuu Muuse Bixi yidhi. Miyaana godob reeb ahayn? Waa kii ina Ducaale Qambi sida daayeerka u ciyala wo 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 ina Jaamac Moorisno isagoo aabihii lafihiisii xitaa aan aasanin, sidii magtii bucur bacayr baa aabihii loo tafaariiqeeyaayo boos baa lagaga iibsada. Waa kiila Buuhoodle waxaa jooga muxuu ahaaye argagixiso. Miyaan lagaa iibsan taariikhdaada inaad awdo adigu? Markaa raggaasaan rabaa hadalka inaan ka xidha, anigu waan ka xidhan tihiin. Reer Jeegaanland waxaan leeyahay, war horta lafahan idinku aad layseen, qofku hadduu inaad maanta dadkaad layseen ay tahay, anaa maanta dadka Soomaaliyeed u sheegaya, qofkeebaa maanta wadnihiisu siinayaa inuu hooyadii, in adeerkii, adeerkiioo la xabaaroo la duugay uu lafihiisa soo gurto? Dee qofna damiirkiisu ma siiyo. Lafahanaa sidataan horta waa looma ooyaan. Haddaad in yarnaba ka naxaysaan lafahanaa sidataan oo ixtiraam idinku jiro, mabaydaan soo fagteen. Dad aa idinku layseen oo meeshaa ku aastay, haddii dowladdii Soomaaliya laysay, waddankana aa ka qaxdeen oo ka maqnaydeen, oo dowladdii Soomaaliya dadkay aystana way aastaye, yaa idiin sheegay xabaalo waradeedka meesha ku jira haddaydan idinku ku gelin? Maalinba koox yaroo qaxoontigii iyo askartii iyo qaxoontigii meesha deganaa iyo dadkii 96 nin baa lagu toogtay Berbera. Xaadir baan ahaa anigu, dadkii ka qoray dardaarankan ku jiray. 96 nin oo Daarooda, hal ninoo bicidyahana ka baxsaday markii iyagoo saf ku xidhan baroonka saa loo mariyey iyagoo sooman, hal nin oo bicidyahana xabadii u goysaa wallaahi ka baxsaday. Waayo ninkii laayey ee cagafta ku duugay hadduu maanta soo gurto yidhahdo waa adeeraday, ka waran? Ila isagaa og meeshay ku aasan yihiin oo laayey. Dadkan idinku aad layseen aad ixtiraamka u haynina lafahooda sidataan ee aad leedihiin muxuu dad baana laga laayay. War qofku qofkiisa ka dhintay lafahooda ma soo aaso, ma soo saaro. Annaguba bal Kalshaale aan la soo baxno, lama soo baxayno Kalshaale. Tii Xuduna la soo bixi mayno, tii Nugaal iyo ka dhacday muxuu ahaayey ina Miray dadku isugu shirqoolayana la soo bixi mayno. Laakiin idinku maanta lafahaa sidataan, xitaa kuwaanu annagu idinka layna Kalshaale kaga tagteen ma soo gurayno. Ixtiraamka maydkaaba ah, Allaha u wada naxariista dhammaantood. Laakiin waxaa cad, ama Gabiley ha soo gurto ama Hargahasa ha soo gurto, lafahaa soo gurtaan inaydaan idinku lahayn. Waayo dee meeshaabaad ku og tihiin. Qofku dadkii uu ka qaxay ma aasto, dadkii xasuuqay baa aasa. Idinkuna kuwaa xasuuqteen idinkaa aasay, meeshay ku aasan yihiinna idinkaa og. Waxaana idiin sheegayaa, haddaad lafa soo gurtaan, annagu lafa soo guri mayno. Ixtiraamka Ilaahay baa subxaana wa tacaala baan kaga baqaynaa iyo dadkaana waa ixtiraamaynaa meytida ahe. Reer walibaaba xabaalo wadareed waa haystaa, reer walibaaba xabaalo wadareed waa haystaa. Nimanka siyaasiyiinta ah ee Somaliland ka taliyaana waxaa ka dambeeya, waayo nin walba isagaa maxkamad la saaraya. Annagu Siilaanyo iyo ina Kaahin baanu saaraynaa, Heeg baanu keenaynaa. Muuse Bixiyo wadna waa lagu saaraya, killer baad ahayd. Nin walibaaba markaa muxuu ahaaye ha laysku wareego. Muxuu odayga yidhi, odayga yaraa fariidka, ha laysla meeraysto lafaha, ha laysla daba meeraysto. Qolo waliba iyadoo kiish xambaarsan lafa ah dayaynu isla meeraysanne, weligeed bayaynaan dhammaan. Ilaahayna saasaynu ka hortegaynaa haddaaba la iscafiin. Haddii kale war lafahan ha la daayo, ha la iscafiyo, dadku walaala ha noqdo, ummaddani nolosheeda sida u dhaamo. Oo dadkan yaryarow, weliba dadka yaryarow, war odayaashan waaweyna idinla meeraysanaya lafaha xambaarsan mustaqbalkiini weeye. Waxay lafaha u xambaarsan yihiin oo dumiyeen. Shaqa ma haysataan, halkaasaad ku wada fikiraysaan, gabadh ma guursan kartaan, waxba ma qabsan kartaan. Mustaqbalka keliyaad ku hamidaan waxa weeye inaad soo dhooftaan oo baddaasi idin liqdo. Waddankiina raaxa ah oo nololi taallaa. Odayaashan lafaha xambaarsan ee isu bu'aya ee marka wax yaroo la damco inay iyaga lagaga guulaysanayaba iyagu isu bu'aya ee lafaha soo guraya, war soo iska qabta. Dhinac kasta ha ka soo jeedaan, ilaahuma Dhulbahanta ahaado. Oday weyno waxba soo wadin, ummadda waxba soo wadin, waxba ma soo wado. Dhallinyaro, intaad fikirtid.
Oday muxuu ahay, xeryahan yaryare laydinku kala ooday laad ku kiciya. Nimankan Gudabiirsi iyo Dhulbahante iyo Ciise iyo Warsangeli iyona waxaan leeyahay ee iminka soo toosay, Asxaabilkaafiyow, seexda. Awalba lacag baad qaadanayseen ina gumeednimo ahe, cuna. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.